13 jir iyo wixii ka sarreeyana waa 2 days ayay internetka iyo miidiyaha mobileka ay ka arki karaan. Yani ilaa haadi alxad ayaa tandiimkoodii u gaadhay iyo shaqadoodii. Marka Siciido, waxaan ku weydiinayaa marka quwadahani hadday isku keen dul haystaan, sidee macdantan iyo waxaad ka sheekaynaysaa aynu ula soo baxaynaa, aynu u degaynaa? Mise waxaabaa la gaadhay marxalad ah, maxaan ku dhahaye, dee in laga cidhib tiro meesha oo dagaala iyo wax inta laynagu furo, laga cidhib tiro oo dabadeed hadhow uun, maxaan ku dhahay, ninkii dhexlayaa uu dhaxlo. Go back to you, Saciid.
Ha ma ee aqoonyahan Cabdilaahi.
Cabdilaahi, Haddaan anigu isku dayo bal su-aashaa Saciid ka hor inaan ka jawaabo.
Haye.
Horta waxay Republic of Somalia la oran jiray kala saaro, laba u kala qaad. Innaga haddaan isticmaalno caqliga iyo aqoonta, waxaan macdan haysanno iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennaba waan badbaadin karnaa. Cid isku keen haysan kartaa ma jirto, waayo awal waxaan ku milmay siyaasad Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaalinimada iyo Soomaaliya waa kala gaar. Institution siyaasadeed oo Soomaaliya la yidhaahdo oo laynaga dhacay awooddiisii iyo sovereigntygiisiiba la dhacay, oo ku salaysan qabiil ku salaysan, oo isku haystaan laba nin oo caqligu ka maran yahay, oon horumar dal ku fikirayn, oon horumar bini'aadan ku fikirayn, oon dadnimo Soomaaliyeed ka fikirayn. 65 sano ayaa jirta. 65 sano caqliga fikiri waaye ee weli maanta aad aragto 30 jirkoogu siduu u fikirayo, ee weli adig kuugu yeedhaya Soomaali diid iyo gumaysi diid, kaasaa shalayna haystay oo diiday in la hormariyo macdan waxaan leenahay iyo dhaqaale waxaan samayn kari lahayn iyo betrool wixii aan lahayn in la soo bixi kari lahayn. Caqligaasaa diiday. Caqligaa maanta dibaddaan ka joognaa. Caqligeennii lagu caburiyey koonfur Muqdisho, waa lagu caburiyey caqligeenna, waa lagu cadaadiyey caqligeenna, cayna waa lagaaga dhigay. Marka caqligaas baan rabnaa inaan ka gudubno oo caqligeennii soo noqday aan ku shaqayno, danteennana ku raacino. Waayo waxaad og tahay caqli xumada meesha taallo wey iyo nacaybshaha lagu qabo. Markaad eegto 26 of June waa lagugu caayaa. Ma shalay baa ugu dambeysay waa lagu caayay. Idinkaa noo yimiday oo midnimada u yimiday u kaalaya baa that is insult, waa cayb. Caqliga garan la Somali Republic inaan form garaynay, oo xitaa haddaad dhinac kale ka tegto ummad Soomaaliyeed samaysatay garan la ee adiga kaa dhigaya nin baryootamayay oo marti ka ahaa waxaas ee weli ka caqliyaysan la, caqligaasaa horjoogay horumarka ummaddeena, caqligaasaa horjoogay dekedaheenna. Caqligaas waa caqligii uu ka gebiyey Timacadde, Allah u naxariisto. Dekedii Xamar baa maalintuu lahaa what this is what happened, in lagu curyaamiyey buu sheegay, caqligaagiina la xidhxidhay buu sheegay, garashadaadii la daboolay buu sheegay, dadnimadaadii la inkiray buu sheegay, soomaalinimadaadii la inkiray buu sheegay, in soomaalinimadii la dhacay oo la hijack gareeyey oo dad aan la garanaynin dhaceen buu kuu sheegay. Marka maanta waan horumar waan gaari karnaa, horena waanu socon karnaa. 34 sano adduunyada yaa wax nagu tarayey? Waa noolnaa, waxbaan baranayn, jaamic inaan caqligeenu nool yahay. Camuud University oo high schoola ayaan ku fikirnay inaan jaamicad ka samayno. Hargeysaan ka samaynay, jaamicado fara badan oo kalaan samaynay. Ma laynaga innaga ayaa u samaynay. Weliba jaamicadaha ay ku faanaan ee dhulkaa jirana innagaa u samaynay. Innaga ayaa caqligeenna maahin, copy cut and paste bay ku shaqeeyaan. They can waxba ma curin karaan, waxna ma samayn karaan. Marka waxyaabaha intood ka dhaqaaqdaan, horay aanu soconno, caqligeenna aan maalno, aqoonteenna aan maalno, waan gaadhaynaa. Caqliga iyo aqoonta haddaan isticmaalno waan gaadhaynaa. Adduunkan haddaynaan inagu teknolojigii haysan, cid teknolojigii haysato inoo develop garaysa khayraadkeenna ayaan helaynaa. Macdanaha ka buuxa.
Hargeysa marka buuraheenna ku jira ilamaa lowi cadaad ku geyso, milixda dhulkeenna taalla, turismiga. Hadda waxaan rabay, Siciid baa mar waa soo qaaday Saylac in dib loo dhiso. Saylac waxaa ka mid jasiiradaha Sacadiin iyo laydhaa ku horeeya too la dhiso oo dadka reer Somaliland dhistaan, miyayna noqon karin meel turismiga lagu keeno? Daaloo kalaad haysataa, miyaanaan lahayn dhul inagu aan ku talagalno oon wax ka samaysan karno oon hagaajisan karno? Caqligeennu waa inuu u soo jeesto horumarka dhulkeenna iyo tayeynta dadkeenna iyo caruurteenna caqligooda korintooda iyo wacyigelintooda. Anu intaasaan idin odhan, innagu waan isku filan, cid aqoonna cid ugama baani, wax kalena ugama baani. Adduunkan waxaan uga baahanayna waan raadsanay. Intaasaan kaga jawaabi haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. Cabdilaahi Arikaag, salaamu calaykum.
Cabdilaahi, su-aashii igu soo celi, qayb bay dhaaftay, Cabdilaahi.
Waa maxay soo
Ah, su-aasha qayb bay dhaaftay.
Waxa weeyaan su-aashu aan ku weydiinayey, waxaad ka hadashay macdanta dalkeenna ka buuxda iyo sidii loo soo saari lahaa. Axmed baa taataabtay oo weliba si maaragtay dee qoto dheer oo yaro cilmiyeysan uga hadlay. Waxa weeyaan khayraadka dalkeenna ku jira, Saciidow, waxaynu ognahay imanka inaan dee sidii berigii hore loo baari jiray macdanta inaan loo baadhin. Berigii hore geologiga amba wasaaradda macdantu kolba meel bay taambuugiye ka samaysan jirtay, dabadeeto ciid bay kolba ka soo qaadi jirtay, halkaa laabkaa lala tegi jiray, laababka ay leeyihiin wasaaradda macdantu waa la baari jiray. Xitaa laababka aan dalkeenna oolin waa la dhaafi jiray oo waxaa lagu soo eegi jiray laababka amba Ruushka oo kale ama Maraykanka oo kale amba Germany oo kale ayaa lagu soo baari jiray. Waxaasoo dhan imika waa la isla soo dhaafay. Technologygii caalamku wuxuu gaadhay, Siciidow, inaad kiraysato qamar sanaaci, aad kiraysato oo xagga sare maa fi baatin alard, waxa dhulkaaga gudihiisa ku jira ay irbadna ha noqotee waxa ku jira ayuu wada sawiraya, ee buurahaaga ku jira, ee badahaaga ku jira, ama batrool ha ahaado ama macdan ha ahaado, khayraadkaaga oo dhan isagoo CD ku jira ayaa lagu keenayaa, lagu odhanayaa fadal, waa kana, waa maxaan ku dhahay, khayraadkii oo dhan halkaasuu ku dhan yahay, reportkii oo dhan halkaasuu ku dhan yahay. Maxaan ku dhahay, wax kastaaba dee maxaan ku dhahay, mapiskii u gaarka ahaa ee geologigu ku shaqayn jiray isagoo wada maabaysan oo meel kastaba dee aan laga ambanayn ayaa maxaan ku dhahay oo GPS kiisiina uu ku jiro, GP giina ku jiro oo locationkii la helayo ayaa lagu dhiibaya, lagu siinaya. Waa la kiraystaa. Dowladuhu iminka sidaasay ku baadhaan oo ay khayraadka dalkooda ay ku ogaadaan oo waxaa lagu ogaadaa in few hours waad iibsanaysaa uun oo qamar sanaaci uun baad kiraysanaysaa duqoodaha waaweyn, dabeeto waa lagu keenaya. Marka horta macdantii, Siciid, oo loo dib jiri jiray iyo wixii ma jiraan oo wixii waa la wada ogyay. Imaka dalkeenna waxa ku jira oo dhan dayno waa la isku keen dul haystaa, quwadaha isku keen dul haysta. Truly speaking, quwadaha isku keen dul haysta. Waa yacni adcaf aliimaan. Imaka Berbera base baynu ka doonaynaa, wax kale uma maqnaa, basekaa yar wax kale iyagiiba isku keen dul haysta. Dhan Chinesekiiba xaggan ka socda Etoobiya oo le maxaan ku dhahaaye, keega dhinacayga waa inaan qaataa, waa inaan baarta. Yani waxa Chineseku soo istaagayba dee Jabuutiba sideed dal baanu ku joognaaye, waay maxaa iga maanacaya in Berberana maxaan ku dhahay aniguna aan baseka maxaan ku dhahay qaybka ah ku yeesho? Ta kaleniyo waxaa jirta strategically baddaynu leenahay, Siciido, ayaa waxay iska tahay bad natural. Iminka maalin dhaweyto waxaa la sheegayay oo dadkeennu ku qaldameen halkaa Ceel Macaan ayaa curve yar bay leedahay, curve yar oo ilaa Ingiriiskii kuwa maraakiibtu taksiiraya iyo Ingiriisku ee uu badda ka soo jilaabay ee uu maaragtay Amba saliid ku daadiya amba wax ku daadiya ee badda maaragtay bey'adeeda xumeeya. Markuu soo kaxeeyo wuxuu keeni jiray halkaasuu keeni jiray oo halkaa Ceel Macaan agteeda ayuu keeni jiray, oo waxay leedahay curve bay leedahay rabbaaniya oo sidii qooriga ay ugu xidhanayaan maraakiibta oo biduun mawja ah, mawjadba male ayay leedahay. Halkii ayaa maalintii dhowta dagaalkii 12-ka cishe ee nagu socday ee Iran iyo Israa'iil ka dhexeeyey iyo Maraykanka ayaa waxaa dhacday in dee waa tii badxidhantu dhacday. Dee markaa maraakiibtii markaa ay ku qabsatay dagaalku ku qabsaday ayaa dee dad baa haga adduunye, maxaan ku rahaye, badaha intaa hagaya. Inagu waynu iska fadhinaa une, laakiin dee waa laga shaqaynayaa oo dad baa hagaya oo hay-adaha haga oo caalamiyahoo dee jira oo satellite-ka ku daawanaya wax kasta. Marka maraakiibtii qaar bay soo kaxeeyeen, kaa Turkiga ka mid ah, markabkaa Turkiga ayaa ka mid ahaa oo markabkaa Turkiga uun baa la arkay iyo maraakiib kaloo. Markaasaa la yidhi saliiddii buu baarayaa oo ka baarayaa Ceel Macaan dadkeenu ya. Marka waxaanay ogeyn Ceel Macaan inay u samaysan tahay naturally, inay u samaysan tahay dekedba oo ay tahay dhufays ilaa Ingiriiskii, maxaan ku rahaye, wixii lasoo jilaabayo oo dhan ee la takhsiiraya ee maraakiibta badda ku khaldama oo dhan waa meesha la keeni jiray weeyaan. Oo yacni waxa weeyaan meel kastaaba iminka maydhiya xiis oo kale waxa weeye dhiibkeedu wuu samaysan yahay ba deked. Waxay u baahan tahay un wixii kale ee loo samayn lahaa, infrastructurekii kale ee loo samayn lahaa ee dekedi u baahnayd, ee wiishashkii iyo dee wixii soo dejinayey ee markabka ka soo dejinayey ayuunbay u baahan tahay ya. Marka waxa iyadoo code loo sameeyo, code ay leedahay, wax inaga hor jooga garan maayo. Laakiin waxa weeye, Siciidow, arrinka ugu muhiimsani waxa weeyaan aan ku weydiinayey, macdantii markay caynkaa tahay in seconds wixii dhulkaaga ku jiray oo dhan iyo khayraadkii dhulkaaga ku jiray oo dhan la wada helayo, maxaa inaga hor jooga innaga?
Ha ha ha.
Maxaa inaga hor jooga inaga?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdilaaho, waa su'aal wanaagsan runtiina dee isweydiin mudan. Laakiin mid baan anigu, Cabdilaahu, kuu sheegayaayo macdanta waddankeena ku jirta. Dhowaana survey fiican baa lagu sameeyey oo intan xukuumadda Kulmiye ay joogtay shirka qoladan Taiwaniiska ah waxay ku siiyeen contract bay ku siiyeen in macdanta ay baaraan oo waxa weeyaan xogtooda way hayaan. Horena waa loo hayo, Ingiriiskii aad buu u baaray waddankeena oo waxyaabaha ugu badan oo Ingiriisku qabtay dhinaca geologyga. Dee adigaaba, Cabdilaahow, Ilaahay u naxariistay, adiga aabbahaa waa kii geologist ahaa. Geologyga Ingiriisku survey aada u ballaaran oo comprehensive buu sameeyey oo ilaa imika waxay yaalaan, maxaan ku idhaahdaa, British Archive-ka ayay yaalaan documentkii iyo surveyguu sameeyey, waana hayaan. Batrool ceelashii wuu wada daboolay, mid aanu daboolin ma jiro ceelashii uu baaray oo dhan. Marka Maraykankuna wuu hayaa xogteenna, Ingiriisku wuu hayaa. Maaha qariib, maaha ma qarsoon, Carabtu way og tahay, wadamada Khaliijka oo dhan way ogyihiin. Innagaa ka batrool badan, innagaa ka gaas badan, innagaa ka macdan badan, innagaa ka qanisan. Laakiin politically baa cagta laynagu hayo. Markii horena dee dowlad maynu ahay, markaynu madax banaanida qaadanay waa inagii waalanay ee Soomaaliya dalaq nidhi. Soomaaliya markaynu dalaq nidhina dee dheg la qabtaba maynu lahayn oo 9 sano oo wareera ayaynu ku jiro. Waa kii lahaa odaygii la odhan jiray Faarax Galooley, "Rashiid ka qaad, risaaq u dhiib dadka kale maroodhaa." Yacni jahwareer 9 sano ah baynu gallay. Inagoo jahwareerkii sagaalkii sano ku jira waa tii ina Xaaji Ibraahim Cigaal uu ra-iisul wasaaraha noqday, Ilaahay u naxariistee. Waa tii dabeetana ay ka xanaaqeen nimankii reer koonfureedka ahaa, waa tii inqilaabeen, waa tii madaxweynihii magacaabayna ay toogteen. 21 sano oo wareer ah ayaynu haddana gallay oo aan dee dheg la qabto lahayn. Siyaad Barre way soo dhowaatay oo surveyga ii la sameeyey waktigiisii waxaaba la galayba Waxaaba la galayba wixii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, drillinka stagekeedii baaba la gaadhayba, gaasta iyo batroolkaba. Iminka bankan Gariyaad lagu yidhaahdo waxay berigaa ogaadeen shirkadan shirkad Faransiis oo berigaasi natural gas ta Somaliland ay specialist ku ahayd. Waxay ogaadeen natural gasta ugu badan Africa inay ku jirto banka Gariyaad tusaale ahaan. Baddana way ku jirtaa gaas, berigana way ku jirtaa, laakiin meelaha ay ugu badan tahay banka Qoolcada iyo kan Gariyaad labadaba waxa weeyaan gaas aad u fara badan oo laga yaabo inay kagadar kaba badan tahay baa ku jira. Iyo macdanteena waa xogtoodii oo rasmiya waa la hayaa. Dadkan madaxda inoo way hayaan, caalamkuna wuu hayaa, waana loogi mana qarsoona. Laakiin siyaasiyan Carabtu may aaminsanayn, mana aaminsana ilaa imika baatroolkeenna in lasoo saaro, sababtoo ah istaraatiiji ahaan baynu inagu ma garanaysaa kaga sarraynaa. Oo halkan imika iyagu maaragtay xoogaa ay weec uu ku jiro baatroolkoodii oo dib lagu noqonayo, oo adigan arkay baddan gacankan Cadmeed dib loogu noqonayo oo meel yaroo koridhoor ay ku jiraan. Laakiin inagu highwaygii baynu saaranay oo imika markabka halkaa kusoo xidhaa isagoon ruwaayadba gelin ayuu si yaroo fudud loogu dhaaminaya, halkaasuu ka noqonaya hadduu Fariiska ka yimid Hindiya iyo Shiinaha, dunida inteeda badana iyo Basifica, waxalla wixii markab ay xaggaa ka yimaadaan intay shubtaan bay halkaa ka noqon karaan. Maba u baahna xitaa inay Baabilmadabka usii dhaafaan. Haddii ay Yurub ka imanayaanna iyo Mediterraneankana, dee ina albaabkii baabaynu naallaayo, halkaa intay ka dhaamsadaan baa iyagoon Carabba ku laaban ay ka noqonayaan. Marka Carabtu politically ma aaminsana, ilaa iminkana ma aaminsana in batroolkeena lasoo saaro, waayo waxay u arkaan inaynu strategy rival nahay oo dhaqaale ahaan aynu maaragtay challenge garayn karno, weliba inagu ka fiicnaan karno. Marka inaan batroolkeena lasoo saarin, dowlad xumo inay waddankeena ka jirto, corruptionka iyo musuqmaasuqa Carabtu qeyb lixaadley ka ciyaartaa. Afrikada kalena way naga hinaasan tahay oo maadaamaynu inagu xeebtii naallo, dhulkii istaraatiijiga ahaa ee Afrikana aynu ka haysanno, iyaga laftooduna inay cagtayna hoosgeliyaan ma jecla. Oo waxa weeyaan waxay inagu qolana muslimnimay inagu cadaadisaa, qolana waxay inagu cadaadisaa, maxaan ku idhaha, Soomaalida iyo dadka sanka dhuuban ee dhaqanka uniga ah lehee xeebta ugu dheer Afrika degan ee ku teedsan. Afrikada madow inteeda badanna ma jecla. Marka xaggaasna ma haysano supportkii, political economic supportkiina ma haysano. Laakiin all and all, Cabdilaahi, markaad isu wada geyso, waxayna hortaagana cilada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee Somaliland ay u baahan tahay dadka indheergaradkii inay meesha ka saaraan waxa weeyaan innaga waxyeelada aynu inagu isku haysano. 60kiina inagoo isdilaynaynu Xamar tagnay. Iminkana cidda dowladnimadeena diidan inay meel gaadhaa waa innaga. Waa nin innaga ah oo innaga inaga yimid oo reer Somaliland ah oo aad garanayso ayaa waxa weeyaan doonaya in selfishnimo inuu tiisa ka hormariyo tii dalka, oo diidan in waddankan uu investment helo, diidan in khayraadkiisa lasoo saaro, diidan oo bal nimanka dabca inay kalluunka intay baddeena ka qaataan Thailand kusoo process garaynaya ka hor, nimanka intay kalluunkeenii iibgeeyaan ee caalamka u iibgeeyaan Soomaaliya ku qoraya ka hor, nimanka diidan in central bankkeeni shaqeeyo, adduunka function la sameeyo ka hor, nimanka diidan telecommunicationkeeni inuu ka madax banaanaado diidan. Waxay ku xidhan tahay, Cabdilaahow, hal shirkad oo international ah oo aynu heshiis la gallo ayaynu ku heli karraa sanduuqa furaha, maxaan ku idhahdaa, boosta iyo isgaadhsiinta iyo telecommunication. Hadda waa hal shirkad oo aynu heshiis la gallo ayaynu ku heli karraa. Waxaynu qaadanaynaa lambarka la yidhaha 883 ayaynu qaadan karraa. 883 waxa weeyaan internationally available national code baynu ka dhigi karnaa. Waxa inaga xigaa waa shirkadaynu heshiis la gallo. Waynu soo jiidan karnaa telecommunicationkeena oona cidi controlin. Waxaynu ka soo jiidan karnaa, maxaan ku idhahdaa, badda cas baynu ka soo jiidan karnaa inagoonu Jabuuti inoo soo marin. Nimanka aaminsan in dhaqaalaheenana iyo financial systemkeena Jabuuti iyo Soomaaliya laga maamulo weeyaan nimanka ina hortaagani. Waa nimanka diidan inay dalka dhaqaale geliyaan, inay investment geliyaan, inay dhalinyarada shaqo abuur sameeyaan, inay warshado dhisaan, inay magaalooyin casriya dhisaan. Waad aragtay maanta Dahabshiil magaalooyin casriyuu ka dhisayaa, Xamar ayuu ka dhisayaa oo multi billion dollar ayuu ka dhisayaayo.
Dabaqii ugu dheeraabuu Xamar ka dhisaya. Wuxuu ka dhisayaa Dahab Marina, meesha la yidhaha magaalo xeebeedka ah ayuu dhisayaa. Investmentka uu Soomaaliya gelinayo, Somaliland ma gelinayo, wuu kala xishoonayaa. Somalilandna waa halkuu lacagta ka sameeyey. Dhammaantood halkii ay lacagta ka sameeyeen inay geliyaan oo shaqo abuur dhalinyaradu sameeyaan ma ogola, ma ogola, 100% ma ogola. Waxay u arkaan arsaaqadoodu inay dumayso haddii Somaliland ay investment hesho oo international community ku yimaado. Madaxweynahan aad arkaysaa iyagu u qoolan yihin, ama Muuse ha ahaato, ama Riyaala ha ahaato, ama kan imika ha ahaato, laba dibluu ugu xidhan yihin. Wax allo wuxuu samayn karaa ma jiro. Muuse ugu adkaa ilaa Cigaal wixii ka dambeeyey waxayna soo maraa oo la tuumayo lalahaa waa askari. Ilaahay baan ku dhaartay, labada dib labada gacmood bay ka xidheen. He could not do nothing. Habeenkii ugu horreeyey oo la magacaabay bay ugu tegeen gurigiisa, masiina, maxaad u baahantay? What do you need? How many millions baanu kugu shubnaa akoonka, madaxweyne? Maxaa kaa maqan? Taiwanna ma rabno, Maraykanna ma rabno, cidna haynoo keenin, khayr baynu ku jirnaa. Waxaad u baahantay in annagana weydii. Cash iyadoo malaayiina ayaa akoonka lagu shubay. Waxa weeyaan markaa nimanka caynkaasa ee aan ogolayn madaxweynaheenu inuu dalku asal yeesho. Eg, markaa dal hormarinayso, dalku waa inuu asal leeyahay. Dalku, dowladdu waa inay mas-uul ka tahay infrastructureka dalka. Dalka haddaanu infrastructurekiisu dhisinna, a b ma gaari karo. Hargeysa iyo Burco haddii 5 cisho loo kala soconayo, dee waxa weeyaan horumar ma jiro, dhaqaalena ma jiro. Haddii aan international maxaan ku yidhaha aviationkaagu aanu dhisnayn oo airportadaadu aanay dhisnayn, caalamkii ku iman maayo. Haddaan magaalooyin casriya lahayn, dhaqaala lacag adag lagu soo gelin maayo. Nimanka technicianska ee caalamkeed u baahan tahay, expertiska khubarada ah, khubarada ilaan Carabtaniba iyagu waxba lamay soo bixina. Khubro Maraykan iyo indho buluugalaba batroolka u soo saartay oo u cash garaysay oo u finance garaysay oo wax walba u samaysay. Innagaa ka cilmi badnayd Carabta markii loo soo saaray, Soomaalidaa ka cilmi badnayd. Oo waad ogtay, Cabdilaahow, raggii u turjumayey, raggii gawaadhida u waday, raggii gacanyaraha u ahaa ilmo Sacuud iyo ilma Sabaax reer Somaliland bay u badnaayeen ee injineerada ka ahaa, ee iyagoo Carabtu iska sida xoolahoo kale ah. Innagaa labada uga fara dhudhubnayn gaalada oo caawinayna Carabta oo wax la qabanay oo dee haddaanayna dafirin way ogyihin yeelkeede. Waxa weeyaan waxa dhibaatada ugu weyn, Cabdilaahi, oo tahay ee aynaan macdan ula soo bixi karayn, dowladdii ma laha in Somaliland Mining Corporation ma jiro. Cabdilaahu, bal qabso, meel ku xidho: Somaliland Mining Corporation, shirkad dowladdu leedo macdani oo ay leedahay hanaloo maalgeliyo ma jirto, dowladdu ma laha. Taa halkaa igu xidh. Dowladdu ma laha Somaliland Telecom. Weli miyaad maqashay dowlad Somaliland oo leh dalkani waa dal weeyaan sovereign oo madax bannaan, waa inuu shirkad telecom oo ay dowladdu leedahay yeeshaa? Ma laha, oo dowladdu ma doonayso in loo maalgeliyo Somaliland Telecom. Taana halkaa ku xidh. Waa communicationkii dalkii iyo isgaarsiintii. Dowladdii ma laha, inay yeelatana ma doonayso, waayo dee nimankanaa hortaagan. Dowladdii ma laha wax la yidhaahdo Somaliland Central Bank oo commercialkiisii leh, oo waxa weeyaan controlay inflationka iyo sixir bararka, lacagta dalka soo gelaysa iyo lacagta dalka ka baxaysaba. Dowladdii ma laha nin private ah awood u leh inuu lacagta dalka soo geliyo kana saaro. Maanta haddii dalkaaga laga dhacayo millions and millions of dollar, dowladdaadu ma oga, central bankkaaguna ma oga, waayo lacagta isagu kama saaro dalka. Maxamuud Xaashi hadduu imika 50 milyan saacad gudaheed waddanka kaga saaro, Dahabshiilun buu baahay inuu akoon ka furto, xagga kalena lacagta uu ka qaato laga siiyo. Nobody knows. Dowladda Somaliland ma oga, mana ogaan karto, waayo dowladda Somaliland ma kaantaroosho financial systemka dalka. Marka maxaan kuu sheegay? Waxaan kuu sheegay miningkii inaanay dowladdii gacanta ku hayn oo shirkad dowladdu leedi jirin, telecommunicationkii dowladdu inaanay gacanta ku hayn oo shirkad telecommunication oo dowladdu leedahay aanay jirin, bankingkii iyo financekii inaanay dowladdu ku hayn oo ay kaga awood badan tahay Hormuud iyo maxaan ku idhahdaa Salaam Bank. Waxaan kuu sheegayaa oo kale educationkii inaanay dowladdu gacanta ku hayn oo dowladda iskuulkeedii ciidamo tagto. Ilmahaaga waxaad geysanaysaa haddaad Hargeysa joogto ama Burco ama Borama, school private ah ayaad geysanaysaa. Secondaryguna waa private, high educationkii iyo universitygiina waa private. Dowladdii iskuulla gacanta kuma hayso. Dowladdii electricityga gurigaaga nalka soo gala ma laha, oo waxaa le shirkad private ah iskale. Cabdilaahi, waanad ogtahay, shirkaddaa privateka baad leyrka ka iibsataa.
Warshadii laydhka dowladdu ma laha, oo ma laha maanta dowladda Somaliland intay Gadar u tagto ama wadan hebel ama Taiwan ay nala joogta, waa warshad laydh oo tayo leh oo dalkoo dhan gaadhsiisa oy dowladdu leedahay noo dhisa ma odhan karto. Sompower baa kaga awood weyn oo hortaagan oo ma ogolo. Sompower iyo Sangaas ma ogola, oo sheerkii in Xasan Sheekh Maxamuud sheer ku leeyay ayaan ogolayn in la sameeyo Somaliland Electricity National Grid, warshad laydhoo dalku leeyahy. Markaa laydhkiina dowladdu ma laha. Okay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay biyihii aad cabbaysay. Waa barayfadoo nin waliba mashiinintu soo qaatay oo ceelku doonto qotay. Dabeetana waxa weeyaan caagadaa aad sidatay Hargeysa oo dhex ordaysa rag baa iskale. Waa biyaha aad cabbaysay, waa private, iyaguna dowladdu ma laha. Dowladdii wax allo waxay leedaho faylkii ugu jiro ay leedahay maanta hanaloo maalgeliyo, oo Cabdiraxmaan adduunka u sheegaya ha iska sheeg sheegaan hadallo aan meel laba haysano, agriculture iyo waxbaana lagala hadlay iyo waxaa iska yidhahdaan. Wax asset ah oo adduunku wax ku darsado waxna ka faa'iido oo loo sameeyey waxa la yidhaahdo business plan oo dhammaystiran oo ay dowladdeena aynu ku ognahay adduunka oo soo bandhigtay ma jirto. Waxaynu leenahay dhul aad u fara badan oo magaalo xeebeeda, Cabdilaahow, daraf ilaa ka daraf waad og tahay. Xeebta ugu dheer marka Soomaaliya iyo innaga layna kala gooyo, xeebta labaad ee ugu dheer Afrikaynu leenahay. Xeebta labaad ee ugu dheer Afrika ee aad aragtay way haawanaysaa. Kalluun kama cunno, kuma soo dabaalanno, landlocked baynu iska nahay. Dalalka aan lahayn maxaan ku idhaha badda iyo dadkeennu waa isku mid weeye. Reer Malaawi dadka degan iyo Ruwaandinta degani bad ma laha, soo maha? Waa landlocked. Iyo waxaaba laga yaabaa inay iyagu inooga qorrooyin boy dalxiis tagaan ay badaha adduunyada kale kusoo dabaashaan. Innaga dadkeennu ma yaqaanaan bad, kama shaqaystaan, kama kalluumaystaan, meel ay xeebo ku taalla ma yaqaanaan. Adduunyadana horumarka meelaha laga gaadho ee ilbaxnimaduba ka kacdaa waa xeebaha, oo ay ahayd maanta in la maalgeliyo, laga dhiso guryo casriya oo maxaanku idhahdaa adduunyada lagu soo jeedsado. Waxa inaga badnaan lahaaba muslimka tuuriiska ah ee Malaysia iyo Singapore ka imanaya ayaa inaga badnaan lahaayo aynu lacag adag kaga qaadi lahayn haddaynu magaalooyinka xeebaha ah, ilaan hawadaa maanta la iibiyaaye cadceedda ah, aynu halkaa hodheel looga dhisno. Shirkadahan inoo imanaya ee aynu doonayno inay waddanka investment gashadaan meel ay seexdaan bay doonayaan. Diblomaasiyiintu meel ay seexdaan bay doonayaan. Magaalooyin casriyay doonayaan. Caalamku wuu inoo maalgelinaya, Ingiriis baa inoo maalgelinaya, Cabdilaaho, European baa inoo maalgelinaya. Sanduuq baa jira la yidhaha Somaliland Development Fund. Maxaa la weydiistaa? Lix dal baa maalgeliye. Waxaa la weydiistaa waxaa sakaara ka biiqsan, ceel yar halkeer nooga qod, wax yar maxaan ku idhahdaa halkan nooga samee, maxaan ku idhahdaa wax dekad yaroo macmala noo samee. Waxyaabo aan eeg rag baa waxaan soo propose garaynaya wax comprehensive ah oo maxaan ku idhaahdaa muddo kara oo waafiya oo dalkiiyo dadka wax u tara marnaba la weydiisan maayo. Ma aqoon daraa jirta? Maya, ma jirto. Aqoon darro ma jirta intan aanu garanayno, in way wada garanayaan. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira in wixii la odhan jiray, maxaan ku idhaahdaa, nationalistic point of, ma garanaysaa, investment laga duulayo oo loo danaynayo dalka ayaan jirin. Waxaa loo danaynayaa ay u danaynayaan dadkan managementka waddanka gacanta ku haya. Nin waliba ninkaa ganacsatada ah ayuu xidhan yahay. Waxa weeyaan waxaanu ninkaa ganacsatada ogolaynina ilaa madaxweyne, heer madaxweyne ilaa agaasime ma samayn karo. Dadkii drays baa loo wada xidhay isu wada eg, khamiiskii carabtaa loo wada xidho, dadkii khaliijiyiin baad moodaa. Masaajidadii waxa weeyaan waa la kantaroolayaa. Masaajid keliya waxaan ilaaway masaajidade, masaajidadiina waa private. Masaajid keliyood maanta hor Ilaahay ugu tukanaysaa ma jirto. Masaajid waliba qolo qolo u xidhan yihin. Haddaba wallaahi waa masiibada waddanka taalla. Masaajidadii hor Ilaahay loo tukanayay ma jiraan, qolo waa kilaabis masaajidadii baa laga dhigay. Markaas dadkii isku uniform loo xidhay. Dadkii waxaa la yidhi hudheel fadhiya, basal ha beeranina, cunto ha samaysanina, qudaar ha beeranina, dhar ha samaysanina, kaba ha samaysanina, wax allo waxaad samaysata wax walba waa laydin keenaya. Waa dad hudheel fadhiya, waa consumer society. Cuna, caboo, seexda. Qaadkaad cunaysaan dibadda ka keensada, Kenya ha laydinka keenay iyo Ethiopia. Biyahaad cabaysaan, maxaan ku idhaahdaa, iyo cuntadaad cunaysaan iyo bariiskaad cunaysaan, wax walba waa laydin keenaya. War dadkan ayaa lacagta siiya? Majority-ga dadka waxa biiliya dadka qurba jooggaa biiliyo, waad ogti. Dowladi shaqo uma samayso. Waxa kalena waa dad self employed. The entire governmentkeena 30,000 oo qof uma shaqo tagaan.
Oo payrollkeeda kuma jiraan. Marka halkaa markay arrintu marayso, waxa weeyaan ina hortaagan, Cabdilaahow, oo miningkeenii hortaagan. Iminka Taiwanisku 15 bilyan ayay ku maalgeliyeen waddanka la yidhaha Vietnam warshad birta qoda, birta oo iron oreta soo saarta ayay 15 bilyan bay ku maalgeliyeen. Taiwaniska haddaynu noo maalgeliya iron oretan ceegaagta, markaad Hargeysa ka tacdee Garidogli iyo meeshan Awr Barkhadle markaad dhaafto, iron ore baa iska fadhida ilaa inta aad Berbere ku dhowaanayso, oo iyadoo nooc walbalabay buuruhii Ilaahay sidaas banaanka usoo saaray. Baashu way madooda, waa la yaqaanaa. Iron ortu halkaasi ka taaganta. Macdantii dahabkii baa fadhida Awr Barkhadle meesha lagu yidhaha waa gold site. Markaad Awr Barkhadle ka tagteed Goridogle mar maxaa la odhan jiray, Cabdilaahow, waan ilaaway tuulo yaroo ku xigtay Awr Barkhadle. Waxa ka bilaabmaysa iyo Dhubotiyo waxa ka bilaabmaya macdinta la yidhaha iron orta. Iron orta markaad cabaar socoto ayaad haddana u gelaysaa macdinta la yidhaha tinta oo buurihiiya. Markaad tiinta dhammayso ayaa waxaad u gelaysaa macdanta la yidhaha gypsumka. Haddana markaad gypsumkii aad dhaafto ayaad u gelaysaa macdanta la yidhaha uraniumta. Waxay ka bilaabantaa meesha lagu yidhaha Dacar Budhuq. Uranium ciiddu way cadday, waa la yaqaanaa ciidda uraniumta. Meesha uraniumta le waa white sand, ciid cad oo butuuxa oo ayaad ugu tegeysaa, oo yacni ciid caddaana baad ugu tegeysaa Dacar Budhuq markaad ka bilowdo. Berbere ilaa intaad gelaysa waa uranium. Markaad dhaafto Berbera, sibirkii iyo rinjigii oo nooc walba leh ayuu Ilaahay banaanka uga soo saaray oo sidaa u ceegaagan. Yacni haddii aynu wax kaleba wadadaa ka shaqaysano, Berberiya Hargeysa udhaxaysa iyo meesha la yidhaahdo Hindus iyo Sheekh, Ilaahay baan ku dhaartay, 40 milyaneed Somaliland ee lagu sheegaya iyagaa shaqaalo u baahan la in loo shaqeeyo. Maba kala guri karnaba, afar warshadood baynaan kala guri karayn. Haddaba dhibta taagna waxa weeyaan Dahabshiil iyo Inaw Siciid iyo ina hebel Maxamediid baa waxay isku haystaan anigaa sheerka ugu badan qaadanaya. Aniga 20kii sane u dambeeyey warshada sibirku waxay u kicilaaday afar nin. Waxaa la waayey dowlad tidhaahda afartiina midna ma laha asadkan dalkaa leh, 25% waxaanu idin siinaynaa shares baanu idinka siinaynaa, ma fahantay? 25na waxaanu siinaynaa shirkad internationala oo maal gashata 100%, maadaama ood local team 25 baan waanu idin badnay, 25 share ka soo gala, 25na waxaanu siinaynaa international investor, 50%na waxaa qaadanaysa dowladda 100%. Saasaa lagu manage garaynaya. 50% asadka halkaa ku jira dowladdaa leh, 25% dadka localkaanu ka siinaynaa share, 25 ka kalena waxaanu siinaynaa ninka investorka ah. Nimanka investorkii dhulka may dhigeen, waayo 25 kaasay billions ka samayn lahay. Haddaba waxaynaan ogolayn oo uu diidan yahay hebel, aad garanaysaa, wuxuu ku leeyahay aniga asadkan waa inaan anigu yeeshaa. Magaalada lama dhisi kara xeebo, dadku way ilbaxayaanoo ma doonayna in la dhiso, waayo waa la gaalaynayaa dadka, gaalaa imanaysa oo gaaladu soo tan Malaysia loo soo dalxiis tago muslimkaa. Ma Indonesiaynu ka muslim badanay? Ma Imaaraadka Carabtaynu ka muslim jecelnay soo kuwan dawliisku joogaan? Ma Masaarida oo aynu diintaba ka soo baranno ayaa dalxiisku joogaayo, investmentka ugu badan dalxiiskay ka helaanay? Maynu ka diin badanna? Maynooga aqoon badan yihin? Sacuudi Arabia dalxiiskii furay, maynu uga maynu? Marka waxay ku odhanayaan alla maya, waa layna habaarayaa. Berigii dhaweytole Muuse joogay baanu u propose garaynay barnaamij $200 bilyan ku kacaya, Cabdilaaho. Markhaatiyadii way joogaan, oo aanu doonaynay shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanku inay macdanteenna maal gashadaan, taa bedelkeennana aynu military base siino. Proposalkii baanu u diyaarinay aniga iyo niman kale oo maxaan ku idhahda reer Somaliland, waanu u gudbinay. Wadaadadii buu la soo tashaday. Waxaa lagu yidhi ka joog, ka joog, ka joog. Maraykanku gaalay keenayaan, askartoodu way edab daran tahay, kilaabiyay ka furayaan, ummadda waa la gaalaynayaa, Berberay kuu soo degayaan, magaalada habeenkii lagu soo dareeraya. Ninkii madaxweynihii dhammaa waxaa nalooga keenay masaajidada layga habaaraya, masaajidada ayaa layga habaaraya haddaan Maraykan soo dhaweeya. Adeer, arrintaasi waa no go area, ma no go area. Marka waxa weeyaan maxay iyagu ka dan leeyihin? Waxay iyagu doonayaan inaanay shirkado kale iyo industriga dalka inaan la dhisin oo aanay dadku ka hoos bixin. Waxay waddanka boos celis uga hayaan mahdab ahaan. Waxay aaminsan yihiin qoladan Ictisaam la yidhaahdaa dowlad islaamiisa oo Geeska Afrika oo dhan ka hilaacda, oo ilama iyo Tansaaniya iyo Ruwaanda qabsata, oo Itoobiya oo dhan qabsata, oo soo socoto samada ku maqan, oo inaan garanayn xilli ay imanayaan bay sugayaan oo inala sugayaan.
Oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxanba way ka tageenoo iminka waxay hunguri kaga jiraa Tanzania iyo Kenya iyo inay sidaa ugu sii fidaan ayaa u qorshaysan. Marka waa la inailaaway. Marka waxaasaa la doonayaa in laynala sugo, dabeetana ilaa taasi imanayso. Waa sida qoladii odhan jirtay Mahdi baanu sugaynaa ee kale Ciraaq joogtay iyo magaranaysaa Shiicadii iyo waxaa la sugayaa dowlad noocaasa. Inta ka horeysa markaa waa inay dadkani halkaa fadhfadhiyaan, xaggana ahaan, xaggana ahaan, ma garatay?
Aad.
Marka Cabdillahi, waxaan kaga baxayaa haddii la rabo inaynu horumar waddankeenu uu gaadho, imika waad ogtay magaalada Hargeysa, waad aragtay waddadii Cabdilaahi oo la marayay waa la dhex tegey. Anigu dee magaaladu magaaladeydii weeyaanoo waan garanayaa, waa magaaladan ku barbaaray. Waddadii caadiga ahayd waa la dhex tegey. Guryihii aanu garanaynaynu reer hebel iyo reer hebel garanayna aanu weynay. Waar gurigii oo reer hebel miyay ka guureen? May, way degayin. Oo maxaa dhacay? Dee sawtii gurigii guri baa laga hor dhisay. Hadda waa guri walba guri baa laga hor, waddadii baa lasoo galay, wadda la mara ma laha magaaladii. Dadku waxay dhex marayaan haadkii gaadhigu marayay bay dadku dhex socdaan, pavement ma laha. European Unionkan shanta lixda dowladooda hadday yidhaahdaan wadooyin magaalada master plan baan u samaynaynaayo, dadkan imika concentratedka ku ah centerka afarta dhinac baanu uga saaraynaa magaalada, afarta dhinac baanu housing accommodation ka samaynaynaa si ay magaalada u leysato, inta dhexdana waanu duminaynaa. Dowladdan hoose ee dhulka iska qabsatay ilaahayna gebigeedaba car park baanu ka dhigaynaa, centerkan magaalada waanu kala nafisinaynaa, wadooyin baanu ka dhex saaraynaa, sidii bilo raflo oo kale cagaf baanu magaalada gelinaynaa si ay magaaladii magaalo u noqoto la tartanta magaalooyinka dee caasimadaha ee Geeska Afrika. Lama taaban karo. Nin waliba wuxuu ku leeyahay gurigeyga lama taaban karo. Haddii la yidhaha macdan baa la qodaya, waxa la leeyahay maya, afar lacag bay, afar ciyaala bay lacag soo siinayaan, ayaan loo dhawaanin. De markaa ummad lugta iswada haysata oo aan isu ogolayn iyadu inay horumar gaadho, oo keedii tijaarka ahaa uu ugu horeeyo cidda lugta haysa, dee magaaladii gaadhimaysa. Iminka markaan arko iyagoo reer Xamarka ku xiiqsan oo leh haa, in sharciga annagaa qaadanay, annagaa waxa iyagu waa legal, waa kanoo waan ku qoslaa. Arrinkeenna reer Xamar ma hortaagna, inamana hortaagi karaan oo wallaahi ah dhibaatada ina haysataana iyaga maaha. Wax allo waxay inaga qaadi karaanna ma jirto. Cabdillah waa xaqiiq. Waxa weeyaan nin isagiiba meel uu jooga aan haysan oo habeenkii markuu hudheelka fadhiya hareeraha iska eegaya, caalamkii og yahay, magaalada Xamar aan maamulin, UN kuu dhegaysanaysa iyo cid kuu dhegaysanaysaa midna ma jiro. Laakiin maxaa la ogayay? Inaad la fadhido maqaaxida, inaad adiga wax la cunayso, inaad wadahadal kula jirto, inaad isdhex fadhidaan, wax idin kala xadaysani haba yaraatee aanu jirin, xuduud aan la kala lahayn, aynu isdhex fadhino. Diyaaradda Hargeysa ka tagtaa maalin walba Xamar tagto, hudheelada la wada fadhiyo, wax la wada cunayo, sheeriska gaaladu they are not stupid. Waxay leeyihin MI6, waxay leeyihin CIA, ejensiyadan sirdoonka ee caalamku maxay ka shaqeeyaan? Telefoon kasta oo dalkeena ka baxa wuu record garaysan yahay, waxaa lagu wada hadlay ogi. Dadkeennu hadday sirdoonka waxyaabaha laga duubo siyaasiyiinteenna haddii lasoo bandhigi lahaa, Cabdilaahow, waxaan u malayaa dad badan baa isdeldeli lahaa oo uu qaadan waa ku dhici lahaa haddii lasoo bandhigo waxa ay siyaasiyiinteennu kula hadlaan reer Soomaaliya iyo dhiilalka ay ku jiraan iyo shuraakada laleeyahay. Caalamkiina wuu arkaya inaynu isu furannaa la arkaya, isu soconnaa la arkaya.
Saciidow, salaamu calaykum.
Ha Bashiiro, waa ku soo dhaweynaya. Waxaa la arkayaa inay dee wax badan isugu keen jiraan. Nin la yidhaha Sir Gavin Williamson oo u dooda Somaliland oo ragga aadka iyo aadka iyo aadka u dadaalaa ee Ingiriiska ayaa wuxuu igu yidhi: "Siciidow, idinkiiyo dowladdiinu isku waddo kusoo dhaca, isku waddo. Dowladdiinina wadday haysataa, idinkuna waddaad haysataan. Waxaan idinkula talin lahaa isku waddo kusoo dhaca." Waayo wuxuu yidhi annagoo iminka dadaal ugu jira in la ixtiraafo Somaliland oo baarlamanka laba jeer geynay ayaa haddana dowladihii kale ee baro Soomaaliyada ahaa waxay nagu canaananayaan: waar dadkani dee wadahadal baa u socda, waa dad walaala ah oo meel aan kala tegayn, idinkaa ibtilada wada, kafaraha ka qaada. Sacuudigaa nagula buu yidhi, oo Itoobiyaankii baa nagula buu yidhi, oo waddamadii Afrika oo dhan baa nagula. Waa maxay sababtu? Dee waxa weeyaan sawtan aynu wadahadalka kula jirro, sawtan baa mushtarkeeni isdhex socdo, soo innagana aanay waxba inoo kala xayndaabnayn, sawtan aynaan regulation lahayn. Ninka maanta Hormuud lehi dee Somaliland iyo ka Somalilanderkii waa isugu mid. Cabdilaahow, there is no regulation. Wax ka takooraya oo odhanaya tagas dheeraada bixi, wadani ma tihide, ma jirto.
Ka Xamar ka yimaadee gaari ka soo raacaa Hargeysa dhexdeeda ayuu meeradu doono suuqa dhexdiisa kaariyoono dhiganaya. Cid odhanaysa waar dee muwaadin ma tiida, meesha ka dhaqaaq ma jirto. Waa isku mid dadku. Labada qofkan iminka qolyahayagan qurba jooggaa lacag laga qaadaa, berigii ugu dambeysay $60 bay ahayd booska. Ka Soomaaliya jooga lacagtaa lagamama qaadaba. Ka Soomaaliya ka yimaada waa local, lacagtaa lagama qaado. Waa muwaadin baa ayuu xisaabsan yahay. Halka ay sartu ka qorinsantay, Cabdillaahi, waan ku dheeraaday, waxa weeyaan ee aynaan waxba ula soo bixi karaynin. Kow, dowladda failkeedii waxba kuma jiro. Dowladdii ma laha ha naloo maalgeliyo kaabayaashii dhaqaalaha, magaalooyin, railwayo, airporto. Miyaad ka maqashay iyagoo leh investment ha nalagu sameeyo warshado? Weligaa miyaad maqashay dowladda Somaliland oo leh? Ma jirto. Bilaashna laynooma siiyeene dee waynu adduunyadu wax la yidhaha joint venture investment baa jiro oo waynu kula shuraakoobi layno. Waxa weeyaan haddii inoo maalgeliyaan iyaguna way ka faa'idi lahayn, duniduna way ka faa'idi lahayn. Carabta waad aragtay iminka DP World baa inoo timid. DP World miyaad aragtay shirkad ka dambeysay oo waddankeena timid? Miyaad aragtay oo international ah oo Imaaraati ah ama banka ama warshad samaynaysa? Ma jirto. Waayo looma ogola, looma ogola. Waxa la leeyahay waa halkiinaa jooga, meeshan annaga xaaraan ku haysana. Haddii iminka Dahabshiil la waraysto, la yidhaahdo ka waran Soomaaliya, wuxuu odhanaya waa meel halaagantay. Somaliland ka waran, waa la mid. Oo maxaad idinku tihiin? Annagu waxaanu nahay nooc min charity o dadka ooman baanu waraabinaa, dadka masaakiintaa ayaanu gacan qabanaa. Maalintii la yidhi Dahabshiil ha laga xidho UK, 160 wuxuu soo kiciyey hay-adood oo ay Oxfam ku jirto oo u wada doodayo le waxa weeyaan ninkani dadka ooman buu waraabiya, dadku badbaadiya. Dad bilaa dowlada oo halaagmay oo masiiba ku dhacday ayuu ninkani wax siiyaa oo wax loo marayaa, waa baktiyayaan isaga dartii ayuu ku register garaysay yahay. Haddaba ninkaa bilyaneerka ka noqday wuxuu ku register garaysan yahay inuu dad dhibaataysan oo ah bilaa dowlada oo aan waxba haysan oo aakhiro tegaya, haddii isaga uu meesha ka baxo, inuu wax ku hayo isaga iyo kuwa kaleba. Haddii la yidhaahdo shirkad kale ha timaado, shirkadda kale uu ka cabsinaya, wuxuu odhanaya meesha waa la isku cunaa, ha isku tegi. Oo adigu sideed ugu nooshay haddaa? Waa adiganoo bilyaneer baad ka noqotay adigu ye, sidee baad ugu nooshay? Maxaa shirkadaha kale imanaya aad uga cabsi gelinaysaa waddanka idigu hor istaagaysa? Marka aniga waddanka waxa weeyaan dadka caadigii way yaabayaan waxaan aanu ku hadlayno.
Siciidow, in yar baan odhan lahaa kelmad.
laakiin
Saciidow, aad baad u mahadsantahay.
Soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Saciid. Waxaa runtii waxaad yani this is a free lecture, free, yani waa good opportunity weeyaan. Yani qof intaa kuu sheega heli maysid. Yani waxa weeyaan waxaanaynu dhegaysanaynay maaha, waa nolosheennii iyo khaladaadkeennii iyo dhibaatooyinka ina haya oo aqoonyahan maxaan ku rahay kaa soo jeedaa uu intaba kuu sheegayo, free uu kuu siinayo, weliba waqtigiisiina ku siinayo, ayaa waxaanu ugu taaglaanay waar wax naga qaata oo weeleeya waxaanu idin leenahay. Iska daa in ay cabinetkooda ay ku soo daraan markay dowladda samaynayaan. Iska daa dadka spaceska ka hadlaya ee faraha badan leh. Oday Maxamuud waan ku salaamaya, Maxamuud baan igu soo biraysa. Marka waxa runtii arrimo fara badan oo aad iyo aad u muhiima ayaad ka hadashay oo qiimo leh oo dhan kastaba taabanaya. Jazaaka Allahu khayr. Kolley waynu iska soo xidhayno, waqtigu waana soo uu koobnaa. Bashiir iyo Nabadoon ayaynu ku soo koobi doonaa haddaanu Maxamuudna soo qabsan. Marka waxaan ku horeynayaa Bashiiro, maadaa soo horreeyey mise Nabadoon?
Me waxaan filaya anaa soo horreeyay, laakiin hal kelmad maan rabay inaan raacdee. Siciid dee Kolley ha me waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Niyow Siciid horta wuu hadlay, sharax dheer buu bixiyey. Waxaanan u fahmay kolley uun dhaliil uun Somaliland gudaheeda ka jirta suurtagal. Marka nimayow horta dee waxaa jira waxa weeye iminka Siciid nimankaa uu aadka u raacraaca ee uu tilmaamahooda bixiyaa dee waa nimanka culimada ah. Nimanka culimaduna niyahow Ilaahay dhaqaalo u dhiibay, meel walbana way joogaan. Influence kuma laha in yacni wax la dhiso.
May fahmaysaa? In wax la dhiso, inay bulshada wax u qabtaan, waa niman yacni iskood aad muddo inay u shaqaystaan, haddana meel walba dee ku taxalluqa. Ma u malanaysaa nimankan al-ictisaamka leeyahay inay xataa timaha jaraan Soomaaliya? Rayiislayaashaba iyagaa iskale. Ma garat? Waa loo shaqeeyaa, gaadiid bay wataan, dhaqaalay hayaan, waxyaabihii charity-ga dowladaha oo maxaanku idhaahdayey wadamada iminka Carabta oo kale iyagaa charity-ga kasoo waarida, masaajidada iyagaa dhisa, bakhaaray leeyihiin, communicationkii bay gacanta ku hayaan, maamuladii bay ku milan yihiin, wasaaraddii cadaaladda iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo kabinetka saray ku jiraan. Waxa ay u badan tahay oo Soomaalidu xataa ay tiraahdaa waxa weeye in xataa madaxweynayaasha maamul goboleedada inay la soo baxaan. Suurtagal xataa waxa ah markii Cirra iminka uu sharaxnaa inay rool ku lahaayeen oo laga yaabo inay kambeynka wax kaga jireen. Sababtoo ana waa idiin sheegayaa, Cirra markii la doortay la dhaariyey, habeenkii habeenka ku xigay shir bay la galeen nimankan wadaadada ah. Bal sawirada dib u tixraac. Haddii cid kaleba ismay aragba, waxa weeye golo wasiire lama dhisin, waxba lama waxayn, xukuumaddii ma dhaqaaqin. 41 khamiis iyagoo wata ayay shir mu'tamar caalamiya la galeen. Halkaa markaa waxaad ka garanaysaa in nimankani ay rool iyo kaalin weyn inay ciyaarayaan. Ninka Siciidna anigu saaxiibna waanu nahay, qadiyadda runtii aad baan ugu subadgaraysanahay nimankani inay yihiin xadhka dhulka jiifa inay yihiin nimankan wadaadada ah. So waxaad garatay ma meel allaala meel ay habeenka caawa dhaqaala kaga qayb qaataan iyo cid ay wax ku tabarucaan ma jirto. Soomaaliya bisha Rabadaan marka la gaadho, Kuwait baa timir usoo dirta ama Sacuudiga oo kale, iyagaa horboodaya. Ma garata? 30 habeen dadka xataa mujtamaca ma afurin karaan. Ma garata? Dhaqaalo badan bay haystaan, dhul badan bay joogaan, waa niman dhaqaalo aad moodo inay usoo jeedaan. Dadka xataa wax macnaynaya, Ilaahay dembigooda ha naga dhaafee, qaarkood waxay odhanayaan nimankan waa niman adduunyo wey, niman adduunyo. Ma garata? Siciidoo kala hore nimanka sharaxaya de wuxuu yidhi way fara badan yihiin nimankiyo dee garab dagaalamayay leeyihiinba, oo nimankan iminka wadanka gudihiisa ka dagaalamaya oo kale. Ma fahanti? Odaygaa Sheekh Barbaraawi leeyaa Hargeysa jooga, dee wuxuu yidhi waxay kasoo baxeen ilmagaleenka al-ictisaam bay kasoo baxeen, oo nimanka shabaabta uu sheegayay moogta. May fahmaysaa? Marka aniga wadanka waa sida Siciid sheegaya, wax badan baan ku taageersanahay. Wadanka waa la haystaa, ma fahanti? Meel walba waa haystaa. Iminka Fardhiya iyagaa soo saaray, soo ma og? Doorashaa la galayo, inkastoo ku meel gaadh ahayd, iminkana doorashooyin kalaa la gelaya. Siciidanay xataa iyagaa soo saaray, ma fahanti? Xasanna iyagu u keeb xidhan yahay oo qolo Masar ka timaadaba oo magacyo kale bay leeyihiin kuwa Xamar ka shaqeeya. Marka aniga meeshan meel wixii la fahmi maayo, khayrun bay iska noqonaysaa insha Allah. Intaan baan rabay inaan barnaamij ku darsado. Aad baad umahadsantahay Siciid oo soo dhow.
Aad baad u mahadsan. Aad baad mahadsantahay, Bashiir. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Nabadoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale. Runtii waxay bad aad u wanaagsan barnaamijka, barnaamij wanaagsan weeyaan in laga hadlo hor maxaana haysta halkana dhigay. In la darso dhibaatooyinka jira waa muhiim. Cudurku intaana la daaweynin waa in symptomkiisa la bartaa. Kadib baa daawo loo raadiyaa. Cudurka adigoo aqaanin waxa dhaliyey iyo maaragtayay structurekiisa aada baranin, daawadiisa ma heli kartid. Marka waxa halkan aan ku hayna waxa weeyaan, yes, cudur baa jira, waan ogna, wax dhibaataa jirtaa. Dhibaatadaasi haddaba halkay ka timi waa in si fiican looga niqaasha. Ana waxaan aaminsanahay oon la qabaa geopolitics, nimankan ictisaamka isku magacaabay adduun kaleba ku nool yihiinba.
Adduun annagu aanan garanaynin halkuu yaalo ayay ku nool yihiin. Waxyaalo kale dadku waxay u haystaan iyagu fikradda waxay haystaan la yidhaahdo ama inaad nala jirtaan ama inaad cadowgeena tihiin, wax u dhexeeya malaha. Haddii ay ku arkaan adigo ka fikrad duwan, wax yar bay kaa samaysanayaan. War haddaad tidhaahdid fikrad cusub baan keenayaa iyo nidaam cusub, iyagoo threat bay ku arkaan. Aniga waxaan u malayn jiray marka hore habka qabyaaladdu inaysan garanaynin, laakiin waxaa darsay qabyaaladdu ayagu inay adeeg tuul u adeegaynay tahayba. Qabyaaladdu aad bay u adeegsadaan. Miyaadan arkin odaya garwaaweyn oo kule salaadiintii bayba haystaanba? Eeg, salaadiintu maanta 95% salaadiinta Somaliland 95% gacantay ku haya. Mid walba mishaarkiisa jab buu usoo dhacaa, toos ugu soo dhacaa, toos ugu soo dhacaa. Marka in yar baa ka badbaada, in yar baa ka badbaada. Marka yani bulshadii economic ahaanna way u qabsadeen, culture ahaanna way u qabsadeen, oo dhaqankii way aad u dhex galeen. Dee diintiina waa iyagaaba noo sheeganaya oo kule diintiina annagaa matalnaaba. Wax qaybihii bulshada oo idil wax badbaada ma laha. Dhinac walba, sector walba oo qaybihii bulshada, hadday dhinac dhaqaalaha tahay, hadday dhinacii tahay maaragtay cultureka dhaqankii hadday tahay bulshada, diinta iyagaaba kuu sheeganaya, iyo siyaasaddii dhinaca politics iyo sad afartiiba waa haysta, waa u fadhidaa. Marka nimankan dood in la keeno waa dhici karta. Waa nimankan waa caddahay afartii xubnood iyo tiirar ee bulshada inay haystaane, sidee baa looga takhalusi karaa maaragtay looga takhalusi waa sheeko kala, laakiin horta taas waa noo cad, taas maanta waa noo cadda. Madaxweynaha eeg, xisbiyadan lagu leeyahay, saddex xisbi ee Somaliland leedahay waa lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Kulli waa good co bad co wey. Iyagaa isla ciyaaraan, iyagaa soo saaraan, iyagaa kana soo saara, kana soo saara, kana soo saara. Way is og yihiin oo miiska hoos waa iskula qadayaan. Ayaa Carabta waxaa ka keentay waa xisbi maaragtaye maanta jiro wixii Qadar ka dhacay cambaareeye maaragtay ma jiro, ma cambaareynayaan. Waayo dee wadadii waxaa jira wax main road ah oo ay ka siman yihiin oo la isku khilaafi karin, sida carabahaas in la hoos fadhiyo maaragtay annaga waa carab noo naga dhigaaba. Hadda waxaa arkaysaa qof dad waaweyn oo siyaasiyiin oo ku oranaya Somaliland waxay ka tirsantay Jaamacadda Carabta. Goormeen ka tirsananaa Jaamacadda Carabta annaga? Goormeen diiwaan gashan annagu inaan ka tirsannahay Jaamacadda Carabta? Ma jirto. Haddana by default waxay ku leeyihin waxaan ka tirsannahay Jaamacadda Carabta. Marka niyo waxaani waa iska halaag. Haddii xitaa xoolihii ay si fiican u maareen lahaayeen oo waxan gacanta ay ku hayaan ay si fiican u maareen lahaayeen, wax wanaagsan bay ahaan. Eeg hadda systemka zakada oo kaleeto, dadkeennu haddii si fiican loo maamuli lahaa, si wanaagsan oo hufan loo maamuli lahaa, organization maamushana loo sameyn lahaa, mucaawimaad looma baahna, looma baahdaan maanta, looma baahdeen. Mucaawimaad dibadda ka timaado lagugu gumaysto oo la yiraahdo ama Soomaaliya waa inaa hoos tagtaa ama waxaan ku siinaya ama waxaan kuma siinayno, ma dhacdeen. Laakiin by purpose ayay u sameynayaan. Cabdullahi, madigaa hadashay?
Ha, aniga hadlay, ha, waan soo xidhi lahayna, soo gaab.
Ha, waa soo gabagabaynaya. Marka anigu waxaan arkay inay ola ka ola u samaynayaan in dadkan gaajoodaan, In dadku gaajoodaan, iyagu hoos fadhiyaan, yani kind of manipulation. Iyagii baa gaajada ka shaqeynaya, iyagii baa gaajada ka shaqeynaya. Gaajadu waa la abuuraa. Cabdullaahi ow, study maaragtay la sameeyey, Ilaahay yani waxaa caddaatay gaajadu in wax la abuuro tahay. Gaajada adduunka ka jirto waa wax la abuuro, ma aha wax natural.
Nabadoono, waxaan jeclay inaan dhulka kala taqaano. Topic aan markii hore spaceka ku bilaabnay baan dib inugu soo yar celiyey. Ethiopia haddaad dhulka kala taqaano, halkee ugu habboon maanta? Abiy Axmed wuxuu yidhi gaasta iyadu waa diyaar, September waanu dhoofinaynaa. Halkee ugu habboonay ka dhoofin karaan ee Somaliland kaga habboon? Bal adiga iyo Cabdilaahi iyo ciddii kale soo qabsan kartaa. Waa kolley waa gabagabo program ku jiraayo, bal su-aasha aynu kusoo xidhno.
Saciidow, dee horena waynu budlaynay topiga laftiisa. Kolleyba Daalo iyo dee arrimahan ugu dambeeyey, dhacdooyinkan ugu dambeeyey ayaynu xoogga saaray, oo runtii aafo qaran oo dee inagu timi ah. Waxaa ka sii xun aafada inagu timi in haddii madaxweynihii markuu joogay Qatar uu odhan waayey arrin degdega ayaa igu yimi oo dalkaygii halkii ugu macayd ee ugu gobolkii ugu ballaadhnaa ee aafadaasu ka dhacday, marka waan tegayaa, waan goosanayaa, waan baxayaa, wuu joojiyo. Dee madaxweynayaashu saasay sameeyaan, waa la joojiyaa booqashadaad ku jirto. Haddii taas uu adcaf aliimaan odhan lahaa, uu intaas samayn waayey, adcaf aliimaan inay waxay ahayd qolooyinkan ula shirayo inuu yidhaha war arrinkaas oo degdega baa nagu yimi, waxa ma nagala qaban kartaan oo maaragtay international community dabdamis iyo dee maxaan ku dhahay laa xawla walaa quwata lana, dee nacaawiya oo maxaan ku dhahay wax nagala qabtaa. Intaana maan maqal, manaynu maqal wax press conference oo ilaa imikadan laxdadan aan hadlayo, amba afhayeenka loo dhiibay dowladda amba madaxweynuhu wuu hadlay oo booqashadiisii uu ku tegey markuu soo guriya noqday imika wuu hadlay, cabinetkiisii buu la hadlay, wuxuu sii daayey maxaan ku dhahay ka hadlay booqashadiisii buu ka hadlay, laakiin kuma soo dirin issuegan Daalo iyo dee maxaan ku dhahay aafadan qaran ee nagu timi kamuu hadal. Waa marka waxaasoo dhan markaad eegto, Siciidow, dee maxaan ku dhahaye Etoobiya gaasta ka imanaysa. Etoobiya waynu ognahay oo Jabuuti bay dee markii hore gaastani ay ku socotay oo dee pipeskan iyo waxaan oo dhami ay marayeen. Marka dhulgariirkii barigii dhawata dhacay ee dhulkaa weliba gaar ahaan halkay meelaha iska soo galaan Jabuuti iyo Canfarta iyo Eritrea ayaa dhibaato weyn keenay. Ilaa maca tareenkaa khatar ku jira in uu halkaa maro, waayo dee dhulgariirkaasi wuxuu keenay in wadanadii investmentka gashan lahaa inay ka fikiraan dhulgariirkaas oo yidhaahaan maxaan ku dhahay dee khasaaruu nagu noqonaya, waxaanu ka fikiraynaana waa the coming 50 years. Marka waa la wuu joojiyey halkii uu marayay pipeku. Nasiib wanaag innagaa u helay oo xaggeenna uu imanaya oo uu soo maraya. Marka dee way caddahay meelaha ugu habbooni way cadday. Waxa weeyaan amba xaggan maxaan ku dhahaaye.
Cabdilaahi, ma maqlo, ma maqlo. Axmed, ma maqashaa?
Ha, may maqlaysaa imika?
Haa, ku soco.
Ha, in halkaa corridorka maxaan ku dhahaaye corridorro cusub baynu u baahanay, Siciidow. Mushkiladayna haysataa caalama thaalithku, waxaynu ogeyn waddadii Chinesku berigii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee hore, Chinesku wuxuu inoo dhisay waddo. Waddadii wuu inoo dhisay ee soo maraysay gobollada oo dhan. Dee qorshay ku socotay oo rag baa duwanayay oo soo marinayay magaalooyinkooda oo muhiimadda saarayay halkaa. Marka yani haddii tii uun lagu jiro waa mushkilad weeyaan. Yani mathalan Berbera ilaa Wajaale ayaan arkayay khariidad cusub oo lasoo dhigay oo.